Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey in taliyihii ciidamada milatariga dalkaas iyo sagaal qof oo kale inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha Kenya. Jenaraal Francis Ogolla ayaa geeriyooday kadib markii ay burburtay diyaaradda nooca sida qumaatiga u kaca oo ay saarnaayeen 11 qof, waxaana shilkaas diyaaradeed ka badbaaday laba qof oo haatan lagu dabiibayo cusbitaalada Kenya. Diyaaraddan helikobtarka ah ayaa burburtay daqiiqado yar kadib markii ay kacday, waxaana la arkay dab iyo qiiq badan oo ka kacay goobta shilku ka dhacay, sida ay baahisay warbaahinta gudaha dalkaas. Madaxweyne Ruto oo warbaahinta la hadla ayaa dhacdadan ku tilmaamay inay tahay musiibo qaran. Dalkeenna hooyo wuxu uu maanta waayey mid ka mid ah taliyaashii ugu wanaagsanaa, waa sida uu yidhi Madaxweyne William Ruto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya uga tacsiyeysay geerida taliyaha ciidamada Kenya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay wasaaradda gaashaandhigga Kenya, ciidanka difaaca Kenya, dowladda iyo shacabka kadib geeridii taliyaha ciidanka difaaca Kenya. Jenaraal Ogolla waxa uu dhashay 12-kii Febraayo 1962-kii. Waxa uu ka qalab jebiyey taliska ciidamada Kenya ee loo yaqaano KDF. Jenaraalku waxa uu hore u qabtay jagooyin sarsare ay ku jiraan taliyaha Laikipia Airbase Tactical Flight Wing 2007-dii iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Laikipia Airbase 2008-dii 2014-kii. Waxa uu u dallacay sarreeye guuto 10-kii Abriil 2012-dii, kadibna waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenkii ciidanka cirka Juulaay 13-keedii 2018-kii, waxaana loo dallacsiiyey sarreeye gaas, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka Kenya. Ogolla Juulaay 23-keedii 2021-kii waxaa loo dallacsiiyey sarreeye guud, isagoo loo magacaabay taliye ku-xigeenkii ciidanka difaaca. Waxa uu hore u helay abaalmarino madaxweyne sida Moran of the Gold Heart, waxa uuna qaatay ammaan qaran, taasoo ka dhigtay janan aad looga qadariyey gudaha Kenya.